Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteena wararka SLTV. Warbixintana waxaan si gaara ugu eegi doonaa xaalado cakiran oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Habeenkii xalay waxaa halkaasi nafta ku waayay mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka ee ku dhaqan magaaladaasi Jigjiga, kaasi oo ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ay dabagal iyo baaris ku hayaan ciddii falkaasi ka dambeysay. Wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Cumar Xuseen ayaa lagu dilay gudaha magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 16aad. Wiilkan ayaa saaka lagu waabariistay meydkiisa isagoo qayb ka mid ah xaafaddaasi yaalla. Waxaa markiiba si dhaqso ah dabagal u bilaabay laamaha ammaanka, kuwaas oo lagu eedeynayo in ay gebi ahaanba ka seexdeen waajibaadkoodii shaqo ee markaas ku aadanaa in ay amniga dadka iyo badqabkooda ay sugaan. Laamaha ammaanka ilaa iyo hadda ma aysan ku guulaysanin in ay gacanta ku soo dhigaan eedeysanayaashii falkaasi geystay. Muddooyinkii u dambeysayba, iyada oo gudaha magaalada Jigjiga ay ka jiraan kooxo markaasi burcad ah, kuwaasoo dadka boob iyo dhac u geysta waqtiyada habeenkii ahaa. Dhanka kale, warbixintanan waxaynu ku faaqiidi doonaa arrinta u dhaxaysa labada dowlad deegaan, waa Canfarta iyo deegaanka Soomaalida, kaasi oo hadda meel xasaasi ah sii maraya. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur ayaa looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Waxaa yeedhistaasi ku wehelinaya taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, kuwaasoo sida la sheegay shalay galab ka baxay magaalada Jigjiga una ambabaxay dhankaas iyo Addis Ababa. Waxaa u yeedhay qaar ka mid ahaa mas'uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale, waxaa loo yeedhay hoggaanka nabadgelyada iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta. Waxaana la rabaa in laga hadlo kiiska xasaasiga ah ee u dhexeeya labadan dowlad deegaan. Waxaana lagu soo waramayaa in dhammaan eedda dusha looga saarayo Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe iyo sidoo kale Dayib Axmed Nuur, oo markaasi dhanka amniga iyo nabadgelyada iyagu ay u xilsaaran yihiin. Waxayna u eg tahay sida xogaha hoose aynu ku helayno in labadani mas'uul iyaga dusha loo saarin doono dagaaladii dhowaan ka dhacay galbeedka gobolka City, kaasi oo dhulballaarsi ay ka wadaan Canfarta. Weli labada dhinac way ishor fadhiyaan oo ma jirta wax xal aha oo laga gaadhay. Horey waxaa sidan oo kale loogu yeedhay qaar mas'uuliyiinta ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta, kuwaas oo ay shir ooga qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka looga arrimiyo. Ma jirto wax midho dhal ah oo shirkaasi ka soo baxay. Haddana sidii si la mid ah ayaa shirkani laskoogu yeedhay, waxayna xogaha hordhacaynu helayno ay sheegayaan in markuu horreysa cadaadis lagu saarayo Gafaydhe iyo Dayib, kuwaas oo iyaga dusha loo saarin doono dagaaladii iyo khasaarihii dhowaan halkaasi ka dhacay. Waxaana la filayaa in lagu amri doono in ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida halka ay ku jiraan gadaal ay uga soo bixi doonaan. Waa sida xogaha hordhaca ahaa ee la filayo in ay ka soo bixi doonaan shirkaasi uga qabsoomaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Waxaana jira sidii warbixinadani hore aan idinkula wadaagnay in ay jiraan hub aruursi labada dhinac ahaa, iyadoo toddobaadyadii u dambeysay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida halkaasi gurmadyo kala duwan lagu gaadhsiinayay. Sidoo kale waxaa jiray abaabul ka dhan ahaa oo ciidanka Liyu Booliska ah, kuwaasoo iyaga isku diyaarinaya in mar kale dagaal ka fool ka foola uu halkaasi ku dhex maro iyaga iyo wuxuushta Canfarta ee ku soo duulay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan qaybo ka mid ah deegaanada galbeedka gobolkaasi City. Hase yeeshee tani ayaa ka biyo diideen ciidamada Liyu Booliska, kuwaasoo hadh iyo habeenba u taagan difaacidda dhulkooda, iyagoo dhanka kale kalsooni badan aan ka qabin xukuumadda ka dambaysa, kuwaasoo iyaga ka amar suga ama ka dhur suga amar ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Xukuumadda deegaanka Soomaalida mar walba waxa ay ka dambaysaa kuna tiirsan tahay inta amar uu ka soo baxayo dhanka dowladda federaalka, kaasi oo sida ugu dhaqsiyaha badanba ay u fuliso. Xukuumadda Mustafa Maxamed Cagjar waa mid mar walba iyaga tixgeliya amarada dowladda.
Laakiin taasi waxaa ka dhaga adeygaya ciidamada lafdhabarta u ah deegaanka Soomaalida, kuwaas oo iyaga marnaba aan oggolaanaynin in taaka dhulkooda ka mid ah ay ku soo xadgudbaan deegaanada jaarka la ah sida Oromada iyo Canfarta. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa dagaal xoog badan inuu ka bilaaban doono galbeedka gobolka City, iyadoo hub badan ay isku soo urursanayaan dhanka Canfarta. Laakiin dhankan kalena waxaa jira diyaargarow ballaadhan, kuwaasoo ciidamadii ugu badnaa ee Liyu Booliska halkaasi maalmihii u dambeysay la geeyey. Dhanka kale, deegaanka waxaa laga soo sheegayaa in uu ka jira caburis iyo cadaadis ay la kulmayaan qaar ka mid ahaa dhalinyarta ku dhaqan gudaha deegaanka. Cabdirashiid Sheekh Xasan waa mid ka mid ah dhalinyarta deegaanka u dhashay, islamarkaana ka soo jeeda degmada Erar. Waxaa lagu soo warramayaa in lasoo qabtay islamarkaana laga soo afduubay gobolkaasi City mar uu ku sugnaa, islamarkaana uu gaadhay aabihii oo halkaasi ku aasan ama uu soo siyaaranayay. Cabdirashiid ayaa wax eed ah lagu waayay, islamarkaana waxa uu ahaa mid ka mid ah dhalinyarta ka madax bannaan dhanka siyaasadda, islamarkaana aan qofna waxba ka sheegin, afkiisa iyo adinkiisana laga nabadgalo. Sida xogo kale aynu ku helaynana waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid Sheekh Xasan lagu soo eedeynayo in uu la walaal yahay ama uu la dhashay mulkiilaha web Midnimo TV, kaasi oo inta badan ka hadla arrimaha deegaanka iyo waxyaabaha mar walba ka dhaca ee tacadiyada ah gudaha deegaanka Soomaalida, kaasi oo uu mulkiile ka yahay Cabdisalaan Sheekh Xasan oo la walaal ahaa Cabdirashiid Sheekh Xasan. Waxaa wararka aynu helayna ay sheegayaan in uu u dhimanaya ama uu xabsiga u galay oo keliya in ninkaas oo dowladda mucaarad ku ah in uu la dhashay, sidoo kalena uu ninkaasi deegaanka ka maqan yahay. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka ayaa waxay cabasho ka muujinayaan, gaar ahaan galbeedka gobolka City oo xiisadani ay ka taagantahay, islamarkaana saameyn ballaadhan ay ku reebtay in xukuumaddan iyo tii hore aysan wax farqiga u dhexeeya uuna jirin. Haddii marba qof dalka ka maqan ehelkiisa ama qofka la dhashay loo ciqaabayo. Cabdirashiid Sheekh Xasan ayaa waxaa la sheegayaa in loo soo dhaadhicin doono labada xabsi ee midna Jigjiga ku yaalla midna Goday, labada midkood aanan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa, ayna sheegin laamihii ammaanka ee markaasi afduubka kula kacay. Cabdirashiid oo keli ah ma aho, muddooyinkii u dambeysayba waxaa jira afduubyo ka dhan ah oo markaasi dhalinyarta ka soo horjeeda ama dhaliisha dowladda hadda jirta in afduub iyo falal ka dhan ah lagula kaco, kuwaas oo qaarkood aan la ogeyn goobaha lagu xidho, aanan loo oggolaanayninna in ay ogaadaan dadka eheladooda ahaa, loomana oggolaan doono in ay soo booqdaan ama ay ogaadaan xabsiyada ay ku xidhan yihiin halka ay ku yaalaan iyo weliba in wax booqasho ah lagu sameeyo. Waxayna tani la mid tahay tii xukuumaddii hore ay ku samayn jirtay dadka shacabka ahaa. In ka badan boqolaal qof ayaa naftooda waayay shantii sane ee ugu dambeysay ee xukunka uu joogay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, kuwaas oo iyaga loo dhibaataynayo in ay xukuumadda ay dhaliilaan islamarkaana ay ka soo horjeedaan qaabka iyo habdhaqanka ay u wax maamulayaan, iyadoo horey xukuumaddani ay u sheegtay waqtigii ay xukunka imaanaysay in markaasi xorriyatul qowlka uu ka jiri doono deegaanka Soomaalida, islamarkaana aan cid cid kale loo dhibaatayn doonin. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.